Baabuur waa la shiraaqay ha odhanin, laakiin waxaad tidhahdaa Garxajis haddaanu nahay, shacbi weynaha Garxajis bannaanku iska taagan ee dagaalka waxaan askarta ahayn.
Maya, joog Axmed. Habar Jeclo way noo qabsoontay. Habar Jeclo dagaal may qaadin. Habar Jeclo baabuurtoodu way shiraaqaan, dhirta hoos geliyeen. Idinku maalin keliya maydaan nasan. Meel kasta oo farafaraynaysid, Hargeysa Ceergaabaa farafaraynaysid, dad baa iska layseen. Halkan Qorilugud kamaydaan dul tegin. Inta kuwii geel la joogaa layseen. Intaasoo dhan iyadoo la arkayaba haddana Habar Jeclaana xabad ridin.
Sheekh Maxamed, horta awow ma ihi nin Dhulbaantaa ma ihi. Anu waxaan ahay nin Absamaa, laakiin nin xogtoo dhan og baan ahay. Habar Jeclo dhibkan hadda Soomaali dhex taagan, Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, Habar Jeclaa mas-uulka ah. Adiguna waad og tahay, xaqiiqda waad og tahay.
Habar Jeclo maxay mas-uul kaga tahay?
Habar Jeclo waxay mas-uul kaga tahay dhibka Somaliland ka dhacay iyo Dhulbaante. Habar Jeclaa mas-uul ka aba sidiisaba horta total. Adna xogta waad og tahay awow, hagees marin. Iminkana baabuur ay shiraaceen ma jirin. Intaaba dhibka way wadeen, intaaba dhibka way wadeen, laakiin waxaan odhan lahaa.
Qolada adoo caadiya sheeg, habsameyaad ka tahay, habsamee.
Anigu nin Ogaadena baanahay, Maxamedow.
Adoo ogaadayna baad saa u hadlaysaa, isoo gurmadka kuma jirtid oo meesha ma joogtaa aduguna?
Yaa?
Soo Laascaanood ma joogto, gurmadka kama jirtid?
Laascaanood ma jooga, laakiin markaad adigu timaado anna waan imanayaa Laascaanood.
Waa inoo ballana, kaalay meesha waan joognaa anaguna.
Dee guryahaynaba ka bilaabanaysaa, Sheekh Maxamed, oo markaaba Laascaanood inta inaan gaadhin meelo kaleba ka bilaabanba.
Meelaha kalena waan ku kala adkayno, sidaynu ku kala adkayn bay noqonaysa.
Ma innagaa ku kala adkayn?
Haa.
Aynu dhowra eyga eygu dhalay ee goordhow dhawaaqa way imani. Wallaahi, wallaahi 200, wallaahi 200,000 oo New Boolisaa dusheeda taagan.
Waa kaa New Police bay ku maaraysanaysaa.
Bal dhegeyso.
New Booliskani war New Booliskani waxay shaqaynayaan inta amniga leeyahay.
Wallaahi
Qori qori kama aftoonanayo, qori akay wax ka weyn baad sidataa. New Booliska shaqeysaa maaha.
Bal waynu eegnaa keeni gabadh noqda, waynu eegnaa, ha bilaabato. Waana jecela idinkuna waxaad wax ku dhigteen maalintay aad Habar Jeclayn tiraa doorashaan ini siinaysaa ayaad kala wadhan. Waxaan arkayey Waxaan arkayey ninkii Raawagar baan arkayay adoo labada abuurka ka tuuraya ee ahaa Baabulla.
Waxaad hawl ku taalba maaha.
Waxaan arkayey Liibaan Cadaala oo ah ay xaajiyadu qaada reerkooda oo reer Gabdoona oo waxaan arkay samaynayay. Waaryaadhaha waynu isnaqaanaa.
War waxaa ka baxnayo fadal.
Cagta dhiga.
Waa jiri jirtay, dhul bay inoo kala calaamadsan hadday ogaadaan la sheegayo. Dhulkan inoo kala calaamadsan cidda lahayd waad garanaysaa.
Bal maalintaan maqlo Garxaajista banaanka iskeenay, maalintaasay inoo tahay, Sheekh Maxamedow. Hana boodin, hana boodin. Anigu ku taas hadal xun odhan maayo reewowgey, laakiin maalintaasay inoo tahay.
Waaye, muud baad gelaysaa. Haragwaafo, soo dhow.
Hay.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, may maqlaysaan?
Soo dhoweynaada.
War horta aad baan idiin salaamayaa
Dhibta dhib su-aashaa ku weydiiyo, dhibta taagan ma Dhulbahanta uga mise Habar Jeclo?
In adeer, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Niman yow, waxaa la yidhi haddii walaalkaa uu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna cidda ka gardaran ka qabo. Hadeeg waa maahmaah Soomaaliyeed. Niman yow, waxaan idiin sheegayaa nimankaas tolkeena ee Habar Jeclo waa laga gardaran yahay, 100% waa laga gardaran yahay. 2 sano ayaanu lahay waar jooga, waar jooga, wayna maqlayeen, way joogayeen.
Ma hado.
Gawaadhidoodii way dadeen, difaac bay galeen. Ninkuna markuu difaac galo wuxuu ku jiraa waxa weeyaan dee nin deegaankiisii ilaashinay wey, nin cidna duulimaad ku ah maaha. 100 jeer bay sheegeen oo yidhaahdeen anagu reerkaa Dhulbahante iyo nimankaa Harti duulimaad kuma nihin, laakiin deegaanada yaanu difaacanaynaa. Waanad ogaadeen, waana ogeydeen deegaamo ay leeyihiin in la soo galay, in imakana la weeraray, shalay la weeraray, maanta la weeraray, waxaasoo dhan waan daawanaynay. Taasi haddii ay dhacday, dee Harti iyo Isaaq waynu simanay. Ninkan ogaadeen imika kula hadlayay, dee markaa Dir iyo Daarood bay tegaysaa baashu, laakiin hadda macal Samaroontii baanu ku kicinaynaa. Marka baashu waxa weeyaan, baashu Harti iyo Isaaq bay taagan tahay. Waynu simannahay reer ahaan, Soomaaliyeed ahaan waanu simannahay. Markaynu nahay Isaaq iyo Harti waa simanay. Haddaanu anagu Garxajis nahay, waanu difaacaynaa nimankaa tolkayaa, waa difaacaynaa, laakiin anagu macna ahaan ma lihin dee Laascaanood baanu qabsanayaa iyo nimankaa Harti waanu weerarnaa maaha. Laakiin haddii nala soo doonto, gacmo bira iyaanu wax ku qabanaynaa. Saanad militarina waanu dhigaynaa xuduudaha aanu leenahay annaga iyo Hartigu.
Nimankaa Habar Jeclana waa walaaladeeda, waanu garab taagannahay. Ama Xabashi soo kaxaysta ama balaayo kaxaysta, annagu waanu garab taagannahay. Xabashidana dee annagu xabashida waa isnaqaanaa. Markaan xagga Dirdhaba joogno, haddee xaggan Dirdhaba dirka waa jooga hadda ma fahanti. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan dirka cidina kama badna. Dirdhabaanu joognaa, Etoobiyaanu joognaa, Adhisababaanu joognaa, meel walba waanu joognaa. Waxaanu leenahay baashu maanta waxay taagan tahay Isaaq iyo Harti bay taagan tahay. Soomaalida ninkii doonaya inuu ku fidiyo isagay u taal, laakiin nimankaa Habar Jeclo waanu difaacaynaa. Haddii cirkaasi rasaasi kasoo daadanayso, wallaahi ma gaba doono. 2 sanaanu nimankaa gacmaa hayni aanu lahayn, waar jooga, waar jooga, waar jooga. Wayna maqleen, waa laga dayn waayey juqajuqaynta, soo maaha? Annaguna waanu garab taagannahay, waanu difaacaynaa, waanu caddaynaynaa. Maantaba ciidamaa galay, maantaba ciidamaa galay. Lama qarinayo, lama gabanayo. Dee gabashadana adeer ilaa 1920kiibaa Daarood iyo Isaaq wada deganayeen deegaanada Soomaalida. Ciddii laga adkaan jiray iyuunbaa laga adkaanaya. De ma been baa laysu sheegaya? 1920kii taariikhda dib u raaca, silsiladii guba raaca. Ciddii sida naagaa la meersan jiray uunbaa dee la meersanaya adeer. Miyaa la isbaraya? War waa islaamaya dhammaantiin.
Marka Marka Hargwaafo waxaad leedahay gardarrada reerkaasaa iskale.
Waryahay warhaa.
Gardarrada nimankaa Hartibaa iskale. Waar shalay bay ku dileen, waar shalay bay ku doraad bay ku dileen nin
Saaray mudgalma saaray waqtira mudgalnaada.
nin Garxajisa bay doraad ku abal muud gal saaray waa inanta
War iminka haadhe, iminka waxani war hooyadaaba buudka geliya aabbaha wase
Saaray mudgal
muud galnaaye waa nin naagtan muudka naga gilaa naga tuur lama haysatee.
aamus daaciyo aamus.
Muhiimaddu waxa weeyaan
Wareere gabadha ha tuurin diyaar gabadha way hantisii.
waar adeer joog, waa muud gal adeer, muud gal. Maanta oo dhan qof, maanta oo kale qof lagu shaqaysan lama baahnay
Diyaar caaqil gabadha soo qabada gabadha way adeerta yaar.
adeer, muud gal.
Maanta maanta gabadha waxaad shaqayn maayeen mudgal.
Maanta oo kale qof fahansan baa hadli kare
Wani inanta soo qabadhiya hayaar waxa soo dhaqan xumo yaar qofka
waar adeer muud gal ninkan muxuu ahaa?
fikirkiisa xor buu
Muud gal
Waryaa, tolkaanaa
yahay soo qabadee.
anigo tuur iska tuur tuur ilaa tuur
maamulaya inantaa waan xidhay oo tollo waan xidhaa.
muudkayga
Inanta yaar anagu tal baanu nahay yaar inanta soo qabada yaar waxay
waa inaad muud gal lahaa ninkaagan inaan layna
Arrinta mudgal nin wax barto.
Inanta soo qaba haya.
nin wax barto muud
Haye mudgal waay.
Muhiimaddu in adeer waxa weeye ee shalay bay ku dileen Ceeri Gaabo nin Garxajisa oo awaadaantiisa inay dileen, horey ugu dileen, rag bay laayeen. Ragganna ma ay laayeenna waa rag Isaaqa. Nimankani Isaaq ma kala yaqaanaan. In annaguna maanta ama yay kala aqoona ama ha kala yaqaanaan. Nimankaa tolka iyo adiyadda iyo kibirka lagu wado, wallaahi markayna qarsanayno ma ka aamusayno. In af iyo adin iyo cudud iyo xoog waanu ku difaacaynaa. Haddee macnaha aan leeyahay waan difaacaynaa markaan leeyahay ma lihi baaboodgal.
Waar heedhada xagga hoose maxaad iga haysaa Khadar reermihiyo bay soo qabatay.
Soo dhow.
Waar hargwaag baa ku socday, ku soco, ku soco, libaax weeye ninkaas waa saaxiibkay.
Muhiimaddu waxa weeyaan eeg, muhiimaddu waanu Laascaanood baanu qabsanaynaa iyo jariska xoornimo ma wadno.
Mudgal mudgal mudgal.
Waxaanu wadnaa difaaca nimankaas ay ku jiraan, waanu la gelaynaa, waanu garab taaganahay. Ciddii deegaamada iyo dadkayga u timaada wallaahi bayl baanu waraabinaynaa, wallah inaanaan cidna ka yeelin.
Markaa waxaad leedahay wixii aan hore aanu xaqdarrada hore u diidnay haddii aad Habar Jecestaa cidlay taagantihi maanta sidii maaha iyo faraa laydin jaray.
Yaan faraha laydin jarin baanu leenahay, sidii maaha. Wallay ka tay salaadiintii baa hadashay, suldaankii guud ee Garxajis baa hadlay. Hal meel baanu maanta u wada tukanaynaa. Waxaan leenahay istow, istow baanu leenahay, istow. Salaad baa lagu wada jiraa, ninkii ka baxaa isaga u taal.
Dee waa okay, waa okay, waa saas, way fiican tahay.
Faadima
Sababtoo ah shalaytaba waa ku wada jirteen. Markaad Laascaanood gubayseen aad ku dagaalamayseen, adeer, waad ku wada jirteen. Odayaal meel ka soo hadlayeen waxba nagama gelin. Haddana haa burhaanag baan ku idhi, waxaad doontaan sameeya Habar Jeclo iyo idinkaba. Waxaan ku idhi annagu ma awal baa noo kala socnaydeen, maysaaq baa noo kala socan. Waar waxaan ku idhi waxba ha la hadhin.
Hadalkaysii, hadalkaysii.
Garxejis, Garxejis, Garxejisku xaguu haystay dee?
weli waa laga horreeya mudgal adeer haye isii maaha meeshan qalin bay leedahay.
Xaguu haystay Garxejisku? Garxejisku shalayba dagaalka uu ku jiray. Ciidamadiisii Laascaanood ciidanka ugu badan ee duminayay iyo ciidanka xidhxidhanba waa Garxejis. Annagu Garxejis laba oday oo meeliisii soo taagay nabad baan qaadanay, nabadda yay u qaateen dee. War haad buraadan baan ku yidhi, waxaad rabtaan sameeya, waxaad dili kartaan dila. Annagu waxaanu dili karnana waa dilaynaa. Garxejis baanaan aqoon, Habar Jeclaanaan aqoon, cid aanu naqaan baan jirin. Waxa weeyaan waxaad samayn kartaan sameeya, adeer gacali. Habar Jeclaan u hiilinaynaa. Haddaad u hiilinaysaan dee hajoogi u hiiliya dee. Shalayba waa u hiilinaysaan, maantana u hiiliya. Annagu managa idinkala naqaanba, idinkaaba iskala gurayo iskala wadee.
Sheekh Maxamed, shaqaan ku jiraa, laba ere ma tuurtaa?
Maya Axmedow kaada inanta soo dhigtay. Waad hadashay inaad
Aa maya, qaata in adeer, laakiin wallahi iska daaya nacasnimada. Macnihii waxaan macno lahayn baa ka
Yaar soo
Okay.
sheekaynaysaa.
iyarkaadi
Dadka in
Maxamed, Maxamedow,
Axmedow mudgal, Axmedow mudgal, haye
dadka walaalaha in la heshiisiiyaa
hay.
mudgal adeer, haye mudgal.
fiican oo wixii khalada la qabtaa fiican, laakiin waanu raacaynaa.
Haddii doorashadii idinka gashay ood leedihin Habar Jeclo dee na dooran mayso, dee waa waxaas aad doonaysaan, laakiin yeelkiina dee anaga kiin galay. Ama isdoorta ka soo baxaan aan dan kalahayn, ka joogaan aan dan kalahayn, mid imaanayaan aan dan kalahayn, waa anagu kala dhimanay, kala tagnay, maca salaama. Xuduudayadaanu xidhanaynaa, wixii dadkayaga iyo dalkayaga si ay usoo hungureeyana dacar baanu leebsiinaynaa, idimana kala naqaano. Maca salaama.
Aan midka iska dabageeyo dagaalka midda qadan muudgalka haya haa qaldan reer muudgal hadalka dadka waa ka horeeyaan. Mid baan dadka u sheegaya, waar dagaalkii berigii dhacay ee halkaasi ciidanka farsamo Muuse ninka wadanka ayaa farsamo xumeeyey, ciidanka iyaguna kuma jirin. Gurmad loo fidiyey mid saada iyo mid saanada toona maanaa bixin, mid saanada iyo mid gurmada toona maanaa bixin. Dhammaan ciidanka iyagii noogu jira annaga meeshana in yaroo dhex marti mooyaane, dhammaan ciidanka iyagiina ninkii taliyaha uu ka saara dagaalka Dhulbahante. Dhulbahante carruurtooda la laayay qayb kamaanaan hayn, magaaladooda la dumiyey qayb kamaanaan hayn, weliba iyagaan la dhinac ahayn oo lahay war waa xaqdarra waxa carruurta yar lagu laynaya, war waa xaqdarra waxa birmagedyada lagu laynaya, war waa xaqdarra waxa magaalada lagu haya, war waa xaqdarra waxa reerka lagu haya. Annagaa taagnayntaa. Laakiin dee Dhulbahante mar hadduu in yaroo qoryaa urursaday, qoryuhuna idiin ureen, maaha taa idinku xadiid laydinka sameeyey xabaddu idinka taa maaha. Sacadadiina mudalnaada xadiid ma tiidine, waxaad tihiin dad naf leh oo dhig ka imanayo oo xabaddu sida kuwa kale u soo furaysaa tihiin. Idinka xadiid ma tiidine, hortan taalliqa malaashaadhaydan lahayn ba biraa xidhateen, way idin karaysaa xabaddu Dhulbahanto. Deegaankiina haddii lagu soo duuro oo xaqdarro laydinku hayo, annagu cidnaba ma raacno, ma helinaada. Laakiin idinkoo harti oo dhan oo dul fadhiya Habar Jeclo oo dul fadhiyaan lahayn, deegaankoodii bay joogaan, Habar Jeclo aan ku qancinay, deegaankoodii bay joogaane, deegaankoodii bay joogaan. Markaa harti oo dhan hadduu xitaa iskugu yimaado Habar Jeclo oo deegaankiina aan laydinku iman, halkiina jooga, halkiina isku difaaca. Marka laydin yimaado ee waxa halkaa lagu soo warsaday deegaankiina lala yimaado, qayb kama noqon mayno, dhex ka noqon mayno, dhinaciina aanu nahay. Haddaa dhinacoodii nahay adeer soo doorta haddaanu sheegina dhinacoodaanu nahay, dhinacoodaanu nahay, haddaanu dhinacooda nahay adeer. Doorashada mad Muuse madaxweyne ahaanaya, haddaan ku celinaya, Muuse madaxweyne ahaanaya, Muuse naloo tilmaami maayo, doorashana dooni mayno. Habar Jecla adeer deegaankeedu haysato oo nabada oo dadkeedu nool, taasaa noo sharafaade.
Haddii Habar Jeclo sida cod ugu siin maysa yaare, dadka yaar eeg, caqli ku dar wixii yaar, siyaasi iska dhigniyo, maxaa khaldan? Habar Jeclo wallaahi aan cod saa kugu siinin baa kuri wallaahi.
Maxaa adiga kaa gala? Maxaa kaa gala adiga? Hooyadaa iyo Habar Jecla boos, maxaa kaa gala adiga? Maxaa codka iyo Habar Jecla kaa gala adiga? Maxaa anaga cod ma doonayno, maxaa codkaad noo sheegaysaa? Wax hooyadaa iyo codkuba hoos. Habar Jecla lahaana, Habar Jecla waayo, Habar Jecla waa annaga adeer. Habar Jecla ma meel kala laga keena adeer? Habar Jecla waayo, maxaa codkeeda iyo siinteeda iyo kitaabkeeda maxaa adiga kaa galay? Maxaa kuugu jira adeer? Annaga codka cod ba isku leeyihiin, hiil baan isku leenahay adeer. Codku waa wax soke, waar hiil iyo dhiig baan isku leenahay adeer. Siday kugu soo yaaceen in Majeerteen iyo balaayo shishe ayaa iyagu adeer nooga sokeeyaano, weliba kuwii kuu soo gurmaday kuwa iyagu way nooga dhow yihiin adeer. Dhiig baan isku leenahay adeer, doorasho iyo waxaani waa wax soke, dhiig baan isku leenahay, dhiig baan isku hiilin. Laakiin xaqdarradu ma jecin, iyagana kuma ma ogolin inay xaqdarro sameeyaan. Haddii tooda lagu soo doortana adeer waan difaacnaa, waa walaalkay dee, dhiig iyo dheecaan isku bixin, xaq baanu leenahay adeer. Maxaad ka sheegaynaysaa? Habar Jecla sidaa cad kaga siin mayso. Hooyada Habar Jecla waste, Habar Jecla waayo. Anagaa cod iminka ma cod bay taagantihiin? Ma annaga cod ba doonaynaba? Deegaanka iyagii, deegaanka Habar Jecla waayo adeer. Yaa le deegaanka Habar Jeclo? Deegaanka Habar Jecla anaga ale adeer, Garxajis. Deegaanka Habar Jecla aniga ale adeer. Maxaad ka sheekeynaysaa? Siduu kuugu yimi ima iswadsanaayo balaayo shisho aanaan garanayn, maxay doonayeen adeer? Ilaa sacaanood u yimaadeen. Soo hartiyan isku naho walaalaa nahay ma ahayn? Kuwana hartibo way nooga sokeeyaan, annagaa walaala wada dhalanay, dhiig iyo dhacana waan isku bixinayna.
Yimaado garaadadu marka halkaa is soo taagan yahay, war anigu deegaanka iyaga waanu joognaa, deegaan Isaaqna ma doonayno, kaayagiina waanu joognaa. Waxaanu de waa sax. Habar Jeclo waxaan ku nimi adeerta waa sax, deegaankoodii bay joogaan. Weliba Buqdharkayn baa taa annagaa leh, weliba Buqdharkayn ayaa taa annagaa leh. Cid ka hadashay ma jirto. Habar Jecle ma soo duurin, may ku doodo guri meel baa nalaga haystaa, may odhan magaala naga maqan, may odhan dhul baa naga maqan. Weliba baabuurtooda xidhkay geliyeen adeer. Haddana mar kasta haddaad farafarayn iyo jugjug iyo digdig iyo gaadmaa ku laysaan, daaroodoo dhan baa meesha ku dhammaystiran. Iyagana Ilaahay ma odhan cid lamaydaan dhalina bartaan laydinku mariyo. Deegaanka Habar Jeclo waa deegaankayga, deegaanka Garxajisna waa deegaanka Habar Jeclo. Cod iyo waxaanu cod kama sheekaynayna adeer. Cod maa hedhiig bay taagantu, hiil bay maraysaa adeer. Waanu hiilinayna haddii ay joojin weydaan boodboodkan waynu suran adeere. Ninkii laga adkaada dhulka ha qaato. Soo dhow Sacaadadiinow. Sacaadadiinow, soo dhowow Sacaadadiinow. Ima tunta. Soo dhowow Cabdi, soo dhowow.
Soconaya war horta waxa weeyaan Dhulbahante in badan baanu la hadalnay. Haddii aanu nahay Garxajis aanu la hadalnay, aanu waanu sheegnay oo iyagoo ragga iyaga Buuhoodle ku dilaya, Buuhoodle iyagoo ku dilaya oo waxa weeyaan aanu nabad ka qaadano aanu Waar daaya, waar daayo, eega.
Awaalow.
Waar haddii ay wax kale ismoodeen Dhulbahante, haddii ay wax kale ismoodeen Dhulbahante oo aanu ka hadalnay oo lama aanu mudgal hooyadii loo siiyey.
Ku soco, ku soco adigu.
Eeg, annagoo waxa weeyaan Garxajisa saddex hal maaho, laba maaho, saddex maaha, intaanu idhi Dhulbahante waardaaya oo aanu hiilina aanu u hadalnay, haddii ay juqajuqayntii dayn waayeen, annagoo maanta waxaan ogeyn kala soo dabaalanay oo soo garab siinay, hore u siinay oo waxa weeyaan dee tolka iyo weliba waxa weeyaan qaan uga qaadanay, ayay waxa weeyaan maantana jugajugayn annagoo doorasho u diyaara jugajugayn dayn waayeen oo walaalaha iyo Habar Jecla ay maanta jugajugaynta ka daayin waayeen. Haddii ay Dhulbahanta wax kale ismoodeen oo in yaroo huba usoo ururay oo ay yidhaahdeen waxbaa ay wax isbideen, waar hooy, waxa weeyaan hiil baanu u nahay Habar Jeclo. Maanta ninka soo weeraraya anigu soo weerara intii aad taqaanay way dhaafatay Dhulbahantow. Dhulbahantow amba rag baa noqon doontaa, waxbaa iska celi doontaan, amba waxa weeyaan dee halkiinaa joogi doontaan. Waxa weeyaan Dhulbahanta wuu ka badbadiyey. Waa ninka haddii loo digo oo loo digo oo loo digo oo la daayo oo la daayo au joogi waayo, dee wiilkiis waa laba wiil waabayaa hela. Waxa weeyaan Dhulbahanta wuu ka badbadiyo wallaahaya. Doorashaad sheegaysaa, haddii lagu doorasho waayo, war maanta Habar Jeclo waan la safaray niyow, Habar Jeclo waan la safaray. In badan oo badan oo badan baan idiin hiilinay. Haddii hiili waxtay Dhulbahanta haddaan nahay Garxajis, waa ogtihiin, wax waliba waa duuban yihiin. Iyadoo Buuhoodle ragga iyaga lagu leeyahay waxa la yidhi maxaa u dambeeyey kaa la sii wado. Waa ninkii ugu dambeeyey. Waxa weeye ninkan wuxuu ahaa nin Habar Yoonisoo wuxuu ku dhintay Buuhoodle. Wallaahi inaan laga hadal ee waxa la yidhi walaalahayo. Yacni waxa weeye annagoo taa liqa oo wax kasta liqnay in maanta haddana jugajugaynta laga day waayo annagoo doorasho u diyaara. Cid idinkumay soo duulin Dhulbahantow, idinkaa faataabak iyo waxa weeyaan muran baa wadaan. War wallaahi run bay tegaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi run bay tegaysaa. Haddii maanta wax iska celinaysaan diyaar baanu nahay. Ee wixiina yara hubka yara ursa qoryaha yara yacyacsan soo qaata. Habar Jeclana waa walaalahayo. Haddii ay noqoto dhulka Habar Jeclo, waa dhul Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay Dhulbahantow waa ka badbadiseen. Haddii waxa weeyaan dee balooda soo jabiya idinku, bal dadkaa laynaysaan xaggee lagu aasaa? Bal kaalay oo wax iska celiya. Shan gaari oo tignika, shan gaari oo waxa weeyaan Gaxajsa baa baxay maanta oo idinku soo socda. Haye, ka xaabxaabiya hee, idinka rabbigii rasaasta bariya ku raaxay taraan keera.